Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ugu horeyso wasiiradda haweenka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, waaxda xadaanada oo Hudo Maxamed Abshir nagala socoto, dhammaan madaxda ka socota Amal, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal oo ah, ma garanaysaa, ii sheeg, Mustadaahir Khaliif. Waxaan leeyahay iyo dhammaan waalidiinta iyo marti sharaftaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii aan bilaabo munaasabadeenna, mar kale aan ku soo celinayaa kelmaddii ahayd "One, two, three". Fadlan aan aamusno. Qofkii kuraasta ka buuxsanta waan ka raaligelinaynaa. Inaan isku ciriirsanno meesheenna ama aan bannaanka xoogaa yar sugno ayaan codsanayaa. Wax yar raalli ahaada. Waxaan bilaabaynaa kelmaddeennii ahayd "One, two, three". Aamusa fadlan. Anigu magacaygu waa Farax Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha guud ee iskuulka Lighthouse International Academy. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose dhexe oo sanadkan, insha Allah biidnillahi kariim, kaalinta maaragtay soo geli doona imtixaanka satellite-ka. Aan rajaynayna inaan kaalimaha hore ka muuqano, iyo qeybtii xadaanada oo caawa aan u taagannahay xafladeeda quruxda badan, dufcaddii shanaad oo ka qalin jibisa iskuulka Lighthouse International Academy. Runtii barnaamijkeenna aad iyo aad ayaan waxaan u gelinay waqti si maaragtay ardayda quruxda badan ay maanta waqtigooda u qaataan. Marti sharaftana waxaan oga mahadcelinayaa waqtigooda iyo waalidiintaba kasoo qaybgalkooda quruxda badan. Waxaana ka codsanayaa barnaamijyadeena caawa way badan yihiin inay noo dulqaataan oo waqtina siiyaan oo isdhegaysanno oon ismaqalno, insha Allah biidnillahi kariim. Midda kale, runtii markaan ahay aniga qof Soomaali ah, waxa i saaran waajib. Waajibka i saaran waxa weeye anoo dalkayga jooga inaan horta waddankayga aamino inay waxbarasho taallo, inay nolol taallo, in maaragta lagu noolaan karo. Runtii inaan annagu ahaano dad Soomaali ah oo haddana aan dayrino oon cabanno oon catowno oon waddankeena ka baxno annagoo waddan kale u soconna, waxba noo soo kordhin mayso. Keenaas inaan dhisano oon hagaagsanno. Qof kasta oo Soomaaliya oo halkaa fadhiyo, saqiirka ugu yar ilaa ay keena ugu weyn, maanta waajib baa saaran. Waajibkaaga ka muwaadinnimo inaan gudno ayaan horta muhiim ah. Madaxdeennana aan adeecno. Qofka markuu weliya amrigiisa caayinayo ama wax ka sheegayo ama maagayo, waddanka horumar ma gaarayo. We have to respect our elders, our leaders. Dadkana hogaamiyo iyo dadka waaweynba waa inaan ixtiraamnaa. Carruurteennana aan ku wacyigelinaa si ay dadku u ixtiraamaan. Gurigay ka bilaabataa ixtiraamka iyo maaragtay wadani jeceelka. Waxay imaataa markii dambe iskuulka, bannaankay usoo baxdaa ilaa iyo bulshada dhan ay wada gaarto. Anigu hooyaan ahay. Waxaan ku faraxsanahay waajibkaygii Soomaalinimo inaan gudanayo oo ahaa inaan jiil waddankan wax ka bedela, insha Allah biidnillahi kariim, soo saaro, taasoo waajib rabbaani ah isaaran aniga ka muwaadinnimo. Ka hooyanimona waan ku faraxsanahay inaan qof dumar ahay, haddana kaalintii maanta ugu muhiimsaneed oo ah barbaarin iyo jiil soo saaris aan ka haysto waddankayga iyo bulshadayda baan u hayo. Midda labaad oo ah in maaragtay barnaamijkeennan maaragtay uu yahay mid ka duwan barnaamijyadii hore, waxa weeye xadaanada waa meesha ugu horeysa oo base-ka uu ka bilowday ilmaha. Haddii ilmaha base-kiisa hore, akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa la toosiyo, berri mustaqbalka wuxuu noqon doonaa qof waddankan, bulshadan iyo dalkanba wax kusoo kordhiya. Wuxuuna noqon doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, qof hooyadiis iyo aabihiis iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Marka ugu horeysa waxa weeye kelmadaha aan isticmaalayno annaga guryaha gudihiisa ah yaysan ka muuqanin kelmad niyad jab, sida in waddankan wax ma yaallo, waan safraynaa hooyo, meel hebel baan ku geynayaa. Waxyaabahaas inaan carruurteena lagu barbaarin, lagu barbaariyo halkaanaan leenahay, meeshaanaad leedahay, berri baa halkaa wax ka noqonaysaa. Ilmihii wuxuu baranayaa markaa kadib waddaniyadda. Maxaa soo haray? Waddankeena maanta marxaladii ugu xumeed oo dhanka waxbarashada ayay dadka ka aaminsan yihiin inay ka jirto, laakiin kama jirtee. Runtii iskuulaadkii sideenoo kale hadda iyo sida Lighthouse iyo iskuulaadka la midka ah waxay u baahan yihiin taakuleen, empowerment in la siiyo, in iskuulaadkaas la xoojiyo si ay dadkeena u baaqdaan. Hadda annaga waxyaabahan samayn waxaa ka mid ah inaan dadkii gudaha joogayna hayno, dadkii dad dibadda jirayna aan soo dhaweyno. Si dadkii gudaha joogay u helaan aqoon dhammaystiran, waxaan u keennay macallimiin ajanabi ah, macallimiintii loo safreeyey weeye.
Dadkii bannaanka jirayna waxaan ku soo celinaa waddanka, annagoo tusinayna levelkii education ama levelkii waxbarasho uu ku haystay waddankii uu joogay inuu ka heli karo waddanka gudihiisa. Taasna waxay muujinaysaa soo dhaweyn dadkii bannaanka jiray iyo baaqjin dadkii gudaha joogay. Halkaasna iskuulka runtii kaalin muhiim ayuu kaga qaataa. Bulshadana waxaan jeclahay inay qaab maaragtay taakuleena ula shaqayso dowladda oo maanta wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda haweenka nagala joogto. Wasiirkana iyo dhammaan inta maanta meesha joogtana waxaan ka codsanaynaa inay iskuulkeenna, maadaama iskuul gabdho dhigaan, maamulaan, soo saaraya jiil ay yihiin, il gaara insha Allah lagu eego iskuulka. Bulshadu wuxuu uga baahan yahay waxaa weeye inay garab istaag la siiyo, weliba gaar ahaan dowladda. Waxyaabaha u baahannahay oo majorka noo ah hadda waxaa weeye inuu iskuulka space ama dhul asaga uu leeyahay uu helo. Taasa waxay ka caawin kartaa more improvement inaan sii samayno inta hadda aan joogno inteeda kale, maadaama hadda annagoo kiro ku jirno intaanu dadaal aan samaynayno. Maalintaan kiro ka baxano, imagine see way noqonaysaa? Way kasii fiicnaanaysaa. Dadaalkeena intaa wuu kasii badanayaa, waxyaabo badan baan soo kordhinaynaa. Waxaa laga baaqsan doonaa meelo badanoo hadda la aado. Dalkeena awal waxaa laga bixi jiray in la aado jaamacad, dugsi saraa ku xigay, dugsi hoose dhexe, heer xadaanaa la marayaa hadeertaan 4 jir inay waalidkiisa ay go'aansadaan inay waddanka ka saaraan. Maxaa keenaya? Waxay aaminsan yihiin horta inaysan waxbarasho tayala jirin, laakiin haddii runta la fiiriyo way jirtaa, ee waxay u baahan tahay in la taakuleeyo, la gaarsiiyo marxalada inay bulshada dhan u baaqato waxbarashada dalka gudihiisa ah, insha Allah biidni. Laakiin dowladda qayb ahaan qaybta waxbarashada waxaan ka codsanayaa inay arrintaas waqti badan geliyaan si dadka wacyigelin loogu sameeyo, loo baajiyo, ay u baaqdaan oo waddankooda wax ugu bartaan. Maanta kuwii dibadda joogay baan u walwalsannahay, iska daa kuwa dalka ka baxee, kuwii dibadda joogay baan u walwalsannahay, dhaqankoodii, dhibaatada haysata, pressureka waalidiinta saaran aysan waxba ka qaban karin. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan dhaho waalid kastoo hadda jooga waddanka gudihiisana, Ilaahay u mahad celi. Waxaad haysataa amni, nabad, gurigaagii, dadkaagii iyo waxbarasho, intaba waad ka helaysaa insha Allah. Marka waxaan idin rajaynayaa munaasabadeena inay mid qurux badan noo noqoto. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta mar labaad iyo madaxdii in kastoo meesha kasoo qayb gashayba inay ardaydaas loo sameeyo niyadhis dhammaystiran, sacabka lagu caawiyo, la aamuso, la dhagaysto, insha Allah biidnillahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.